Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan leh ee madasha ku sugan ee ka qayb qaadanaysa barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha kala duwan ee dalka. Waa idinka mahadnaqanaa sida diiranaad uga qayb qaadanaysaan barnaamijka. Waxaa kaloonu mahadnaqanaa inta warbaahinta kala socota iyo dhammaanba inta xiriirka tooska leh barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha ee sanadka 2022 oo maalgelinayo bangiga caalamiga ah ee Premier Bank. Barnaamijkeena ayaan bilaaban doonaa waqtiga si kooban. Waxaan jecelahay barnaamijkeena in ugu horreyn aan u yeedhno xubnaha guddiga. Ayaanu mid mid usoo dhaweyn doonaa, sacabkaad igula soo dhaweyn doontaan. Waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha guddiga kala saaridda dhalinyarta aqoon-yahanka, ahna halabuurka barnaamijka, Professor Mubaarak Ibraahim R. Sacabka igula tumay, soo dhaweeya. Waxaa kaloonu yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo ka mid ah ganacsatada, islamarkaasina ka mid ah guddiga habeenkan caawa halkan wax ku kala saaraysa. Cabdiraxmaan, ila soo dhaweeya. Waxaanu yeedhayaa Cabdi Yuusuf R oo isaguna ka mid noqon doona xubnaha ganacsatada halkan dadka ku kala saaraya caawa iyo guddigeena. Ugu dambeyn waxaanu yeedhayaa Ismaaciil Meecaad oo noqon doona xubnaha xubinta guddiga u dambeysa ee halkan habeenkan caawa aynu kusoo wada dhaweyno. Soo dhowow, Ismaaciil.
Waa kuma Cabdi Yuusuf R? Cabdi Yuusuf R waa ganacsade. Waxa uu 15kii sano ee u dambeeyey ahaa maamulaha guud ee sharikadda caanka ah ee Sagaljet. Waxa uu hore uga soo shaqeeyey sharikaddii Bitag oo uu ahaa madaxa suuqgeynta iyo iibka, sharikadda MSG Trading Company oo uu iyadana ahaa madaxa iibka. Waxa uu Cabdi digriiga koowaad ku qaatay maamulka iyo ganacsiga, waxaanuu hadda wadaa digriigii labaad. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada heerka labaad ee masters ka qaatay jaamacad ku taalla dalka Maleysiya, waxaanuu ku takhasusay arrimaha maamulka iyo ganacsiga. Waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda PSI oo uu maamulayey mashaariic kala duwan. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey hay-adda Africa Education Trust iyo Handicap International. Cabdiraxmaan waa aasaasaha iyo guddoomiyaha sharikadda Hasi Consultant oo hadda ka shaqaysa dhammaan Geeska Afrika, islamarkaana xarumo ku leh magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho. Waa kuma Ismaaciil Meecaad? Ismaaciil Meecaad wuxuu shahaadada heerka labaad ee masterta ka qaatay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu ka mid yahay maamulka sare ee sharikadda Meecaad Group, waana aasaasaha xarunta tababarka iyo shaqaabuurka dhallinyarada ee loo yaqaano Borama Job Center, taas oo kumanaan dhallinyaro ahi xirfado iyo carbis shaqaba kaga faa'iidaysteen. Ismaaciil Meecaad waa aqoon-yahan ganacsato ah oo aqoon iyo khibrad durugsanba u leh maamulka, hogaaminta iyo hal abuurka. Waa kuma Mubaarig Ibraahim R? Mubaarig Ibraahim R waa hal abuuraha iyo madaxa barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga, waana guddoomiyaha jaamacadda Beder.
Waxaynu si toosa u wada gudageli doonaa, daawadeel, barnaamijka xiisaha badan ee tartanka halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha dalka ee sanadka 2022 oo bangiga caalamiga ee Premier Bank ugu talagalay macaamiishiisa iyo bulshada kale ee reer Somaliland iyo inta afka Soomaaliya ku hadashay in ay ka faa'iidaystaan bisha barakeysan ee Ramadaanta. Waa barnaamij xambaarsan macluumaad la xidhiidha dhinaca ganacsiga. Waxaa lagu tartamaya in ka badan dhowr iyo 20 mashruuc oo ay ku tartamayaan arday kala duwan oo ka kala socota lixda jaamacadaha lixda gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Habeenkan caawa waxaa barnaamijka ka qayb qaadan doona shan gruub oo ka kala socda jaamacadaha kala duwan ee Adal University ee Borama, Edna Aadan oo ka mid ah jaamacadaha Hargeysa, Rift Valley oo jaamacadaha Hargeysa, Golis Hargeysa, Sanaag, Ceerigaabo. Shantaasi jaamacadood shan mashruuc oo aada u qiimo badan bay ku tartamayaan. Habeenkan caawa waxaan u horreysiin doonaa kaalinta koobaadna halkan iman doonaa kooxda ku tartamaysa jaamacadda Adal University ee magaalada Borama oo ku tartamaya mashruuc la yidhaahdo Strex Playground. Waxaan kusoo dhaweynayaa halkan ardayda ku tartamaysa jaamacaddaasi iyo mashruucaasi. Soo dhawaada. Waan kuu hambalyaynaya inaad kasoo qayb gashay barnaamijka xiisaha badan ee tartanka halabuurka jaamacadaha Somaliland adoo ka socda jaamacadda Adal University Borama. Imsa arday oo kale kugu welinaya mashruucan?
Hal arday baa igu wehelinaya, Cabdiraxmaan Abiib Aaden.
Waa tahay, Cabdiraxmaan, aad baan idin hambalinaya adiga Cabdiraxmaanba. Magacaagaad ku bilaabi doontaa. Weli barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
Maya, markii ugu horeysan ka qayb galo.
Ma la socotay warbaahinta? Ma kala socotay sanadihii hore?
Haa, waan daawan jiray. Inaan anna istijaabiyo, fikirkayga soo bandhigo.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaagaad ku bilaabi doontaa?
Magacaygu waa Maali Ciise Xasan.
Amal, halkan waxaad ku haysataa barnaamijka si joogtaa baad ula socotay, kuwii horena waad ka qayb qaadato oo indhahaad kala socon jirtay. Caawa haddii aad diyaar u tahay inaad istijaabiso, waxaan kugu soo dhaweynayaa in 3 daqiiqo hore aad mashruuca ama barnaamijka aad ku bandhigaysaan halkan ee Istareex Playground aad bulshada ka iibiso, kadibna waa lagu qiimeyn doonaa. Wixii intaa ka dambeyna waxaan u gudbi doonaa wareegyada kale. Waan kugu soo dhaweynaya adiga iyo xubnaha guddiga.
Waan ku dhowahay walaal, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan ka qayb galay waxaa la yidhaha Istareex Playground. Istareex Playground waa meel ay ku ciyaarayaan, sidii magaceegaba ka cad, ciyaalku, taasoo gebi ahaanba ka jirin magaalada Boorama. Muhiimadda barnaamijkan waa inuu daboolo baahiyaha ka jira magaalada guud ahaan. Baahida loo qabo mashruucan ayaa waxay tahay keejiyada ama iskuullada maalmaha holidayga ay leeyihiin ama fasaxyada goonida ay leeyihiin inaan la helin meel la geeyo ciyaalka, oo la geeyo garoomada kubadda cagta. Waxaa jira 70%, 75% waxaa jira in loo soo safro magaalada Hargeysa si ay ciyaalku u helaan meel ay ku ciyaaraan. Xisaab ahaan haddaan eego, kharashka ku baxaya waa $8,000. Alaabtii wax walba waxay ku xusan yihiin waraaqaha, intay noogu imanayaan iyo intay taagan yihiinba. Xisaabta haddaan galo, xisaabiyaadka haddaan galo, kharashiyan bishii naga baxaya waa 765. Boorama waxaa ku yaala, markaan sameynay research, 18,000 oo guri. Calaa waxaan ka soo qaadaynaa inay noo yimaadaan 100 qoys. 100-kaa qoys oo celcelis ahaan aan nidhi shan ciyaalaa noo iman kara maalinta Jimcaha. Maalinta Jimcaha waxaa noo iman kara 100 qoys. 100-kaa qoys oon celcelis ahaan nidhi shan ciyaala iyo qoyskiiba wataan. Soo galidda ugu horeysa waxaa laga qaadayaa 10,000 oo shilin. 10,000 markaan 500 oo ciyaala ku dhufano, waxay noqonaysaa 5 milyan oo u dhigata $600. $600. Waxaa jira qalabku wuxuu u kala qaybsan yahay laba qaybood: qayb waa electronic, qaybna waa manual. Qaybta electroniga mid walba waxaa lagu fuuli doonaa 0.5. 0.5 haddaan eegno, ciyaalku waxay xiiseynayaan 85% ciyaalku waxay xiiseynayaan inay koraan electroniga. Waxay noqonaysaa xisaab ahaan iyo celcelis ahaan lacag dhan, qaybta electroniga waxay noqonaysaa lacag dhan 696. Waxaa jirta iyadna meelan kaga duwanaan doono meelaha jira oo swim pool-a. Swim poolka calaa qof waxaan oo swim pool ciyaalka u khaasa waxaan calaa qof u xisaabnay $2. Haddii ay maalintii tusaale ahaan noo yimaadaan 40 qof, waxay noqonaysaa $280. Lacagtaa markaan isku celcelino, Jimcaha oo keliya waxaana soo gali karaa $1,576.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay Amal sacabka inaad igala tuntaan, iga soo dhaweysaan. Amal, waan kugu bogaadinaya waqtigaagii aad si fiican uga faa'iidaystay. Saddexdaa mid waxaad qaadatay u horreeyey. Waxaan jeclahay xubnaha guddiga inaan kuu weydiiyo bal dhibcaha horreeyey barnaamijkaaga si sida u arkayaan, maadaama tir waa qayb ku cusub ee Boorama, in halkan caawa ay go'aan ka horreeya ku gaadhaan xubnaha guddiga intaynaan su'aalahaagii u gelin isdifaaci barnaamijkaaga. Cabdiraxmaan Cali Xirsi, Amal mashruuceeda sidaad u aragtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Amal iyo laba qof baa timi.
Cabdiraxmaan.
Iyo Cabdiraxmaan, waan idin hambalyeynayaa, waan idin bogaadinayaa. Ilaahayna waxaan idinka rajeynayaa inuu idinku guuleeyo halkan ama wax ka dambeeya. Waxaan qiimeyntii horta waa mashruuc aad u wanaagsan oo runtii aad u qiimo badan. Istifaaceedana hadhowto waan eegi doonaa. 45 ayaan ku bilaabay.
Waa tahay. Cabdi Yusuf.
Waay, marka koowaad waa barnaamijkani waa barnaamij runtii qurux badan. Sida ay Amal sheegtay ama halkan ku qoranna kama jiro magaalada Boorama. Waxyaabo badan baa kolley aan ka weydiin doonaa su'aalo aniga iyo guddigu, laakiin qiimeynta hore 55%.
Waa tahay. Ismaaciil Ali Xirsi, Ismaaciil Macaali.
Aad baan idin salaamayaa. Amal iyo tiimkana aad baan usoo dhaweynayaa. Barnaamij saasoo saa horta u shaqeeya oo runteeda magaalada kama jiro, waanan soo dhaweynaynaa. Qiimeynteeda koowaad waxaan siin lahaa 50%.
50%. Aad baad mahadsantihiin. Amal, waa tahay oo ku bogaadinaya inaad keligaa difaacato.
Waxaan rajeynayaa su-aalaha halkan 10 daqiiqaad haysataa. Haddii 10-kaa daqiiqa guddiga ay ku bogan weydo, iyagaa ku darsan doono minutes kaloo dheeraada, laakiinse waxaan ku rajeynayaa in aad si fiican u difaacdo, dhibcahaguna insha Allah ay ku kordhaan. Waxaa idiin kala baxaya adigiyo guddida. Waxaan u dhiibayaa, ugu horreysiin doonaa Cabdi Yuusuf Ar.
Waxaad in yar dib noogu noqotaa waxyaabaha lagu kala saarayo qorshayowgan ganacsi ee ardayda jaamacaduhu ay ku tartamayaan. Waxaa ka mid ah inuu ganacsigu yahay mid si fudud loo hirgelin karo, waa kow. Inuu noqdo fikir cusub ama wax ikhtiraac cusub, inuu noqdo mid faa'iide leh. Bal adigoo mar labaad ku celinaya, noo sharax faa'iidada aad ka samayn karto. Midda kale, ganacsigani adiga siduu kuugu fududaanayaa, maadaama de khibrad hore oo qalabkan lagu ciyaaraya iyo meelaha laga soo iibsanayo waxa aanad hore u lahayn? Ma noo sharaxi kartaa sida aad si fudud ugu hirgelin karto?
Haddaan su-aasha isku dayo xisaabaadka, maalinta Jimcaha oo kale Boorame waxaa ku yaala 18,000 oo guri, sidaan kasoo qornay xog ururin meesha biyaha Shaaba. 18,000-kaa ee guri waxaan kasoo qaadanay 100 qoys, 100 qoys. 100-kaa qoys celcelis ahaan waxaan soo qaadanay inay shan ciyaala uu qoyskiiba wato. Shantaa ciyaala soo galidda uu kasoo galayo albaabka hore ee playgroundku waa 10,000 oo shilin calaa qof. Lacagtaas waxay u dhigantaa lacag 5,000 oo milyan ah, doolar ahaana u dhigmaysa $600. Ha, $600. Waxaa jira qalabka electronic iyo waxaa loo kala qaybiyaa ku manual ah. Manualka waxaa ku jira shiirimbiiridii oo kale, waxyaabaha yar ciyaalku kasoo siibtaan. Electronicna waxaa ka mid ah doontii, fardaha, waxaasoo miidhan ayaa ka mid ah. Markaa electroniga uu ka qaalisnaanayaa kan ay kusoo galeen 10,000 oo calaa shay wuxuu u fuulayaa 0.5. Mashruucani aad buu uga ballaadhan yahay in $8,000 lagu furo, laakiin waxaan sameynaa anagu waxaan badinay alaabta aan ahayn electroniga, taas oo xoog u jaban. Waxaan haysanaa jago cadadkeegu yahay 60 iyo 60, wayna waxaana ku wareegsan deyr. Waxaa naga dhiman inaan hadhayno, ciid aan ku sinno, aan hagaajino.
Khibrad hore miyaad u leedahay?
Khibrad waxaan ahay horta hooyo. Hooyo ilmaheega cid uga dhow ma jirta dee ciyaarsiin hadday noqoto. Ilmaha ciyaalkana waxaan isleeyahay khibradaad ku ciyaarsiisid waad leedahay. Sidoo kale waxaan intaan ku jirnay soo baadhnay oon la soo heshiinay qolooyinkan iminka Hargeysa ka shaqeeya, kuwaasoo nagu yiri waxaan kaa caawin doonaa injineer ahaan, kuna bari doonaa waxaad nooga baahan tahay.
Waay, halkan kharashka markaad dejinaysay swimming pool baa qoran $800. Ma swimming poolkaa dhan baa $800 aad ku dhisaysa?
Swim poolku kii la dhisayay ma aha, waa ku yar oo ciyaal oo aad u yar oo ciyaalka wax under 5 ah, ciyaalka under 5, 6, 4 waxa ay ku ciyaareen. Maaha swim pool weyn, waa swim pool ciyaal ah.
Qalabkan halkeed ka soo iibsanaysa?
Waxaan kasoo iibsanayaa Turkiga. Waxaan la hadlay dilaaliin, pageka laga dalbanayana waan hayaa.
Mar labaad waan ku hambalyeynayaa. Barnaamijkana waxaan rajeynayaa inuu kuu hirgalo. Baaxadda uu leeyahay barnaamijka aad gelayso iyo sidaad uga fikirayso waxaad mooddaa inay kala ballaaran tahay. Tusaale ahaan, waxaa halkan ku qoran meel carruurta ku ciyaarto, waxaa ku qoran dukaan lagu iibiyo alaabada ciyaalku ay ku ciyaaraan, waxaa kaloo ku qoran swimming pool. Waa saddex mashruuc oo mid waliba uu leeyahay culayskiisa. Waxaa kaloo haddana ku qoran artskii iyo waxyaabihii sawirada iyo waxyaaba caynkaas oo kale in lagu sameynayo. Lacagta intan iminka aad sheegtay, tusaale ahaan aad soo qortay 8,000 mooyaane, maxaad is leedahay way ku baxayaanee kale? Waayo swimming poolkoo keliya haddii xataa meel ay laba ciyaal ku ciyaari karaan laga dhigo ama ay ku dabaalan karaan, wuxuu u baahan yahay qaabkii biyaha looga saarayey, wuxuu u baahan yahay dawo, wuxuu u baahan yahay maaragtay biyo maaragtay kolba lagu shubo haddana laga saaro. Marka sidee bay macne Lacagtan aad soo dalbatay halkan ku qoran mooyaane, mashruuca maxaa kale ku baxaya?
Horta mashruuca waxaa ku baxaya intaan soo dalbanay ee 8,000-a. Siday ugu baxayaanba waxay tahay waxaa khibrad naga caawinaysa qolo iminkaba ku shaqeysa swimming poolka Hargeysa. Markaa waxayna siin doonaan tababaro ama waxay noo tababari doonaan shaqaalayaal gooniya oo ku shaqeeya shaqada.
Maya, eeg, hadda waxaan su-aashan ku weydiinay waxa weeye cost baan ka hadlayaa. Fartii la qaadaaba waa lacag. Marka business laga hadlayo, waxaan u baahan nahay inaan realistic noqono oo aan wax kasta oo aan qabanayno lacag bay ku qiimaysan yihiin. Berked marka la sameynayo, tusaale ahaan balli ama swimming pool, waa balli, meel baa la jeexayaa, dhul baa la qodayaa, lacag baa ku baxaysa, waa la sibdhinayaa, lacag baa ku baxaysa. Waxaa loo sameynayaa biyaha wixii laga saarayey, wixii lagu shubayey, dawooyin gaara bay leeyihiin, maarata meelaha lagu dabaasho oo biyuhu way kharibmayaan markay intaasoo qof galaan. Marka sidee bay 8,800 oo dollar ay u noqon karaysaa wax yani waxaan sameeya? Taas waa mid. Marka waxaan ka hadlaya scopeka, yani xadka uu businesskaagu leegyahay iyo lacagta aad ka fikiraysaa siday isu leeg tahay ama ay isu qabanayso. Waa su-aal. Su-aasha labaadna waxa weeyaan, waxaad sheegtay 1,500 in dakhliga kusoo gelaya jimcihii ay tahay. Kharashka jimcihii kaa baxaya iyaguna maxay noqonayaan?
Waxay noqonayaan, haddaan tan dambe ku horeeya, waxay noqonayaan shaqaale temporary qoran oo calaa qof gelin dambuun bay shaqaynaysaa meeshu 2da ilaa iyo 8da habeenimo. Waxay qaadan doonaan calaa qof $5. Marka waa $30 maalintaa waxa baxaya iyo biyihii iyo qashin. Biyuhu markaa waxay noqonayaan ku bilo raaca oo ma noqonayo maalinle, laakiin maalinle waxa baxaya uun $30-kaa ee la siinayo shaqaalaha temporary-ga, waayo shaqaalaha temporary-gu kuma shaqeeyaan si bilo ah, uma shaqeeyaan. Maalintay shaqeeyaan waa la siiyaa lacagta. Tan kale ah 800 swimming pool lagu sameynaysaa. Swimming poolkan sameynayo maaha kii dhulka la qodayay. Waxaa jira ku diyaarsan oo cariish yar ah ama waxaan ciyaalku ku ciyaaraan oo kale ka samaysan oo isagu diyaarsan oo macal meeshii biyaha laga sii daynayay leh, dawooyinka iyo waxaan lagu wada darayo oo dhanna isaga wata. Marka wuxuu noqonayaa $400 baa ku qoran iminka online-ka ama siday noo soo gudbiyeen kuwan dilaaliintu. $400 ee kale waxaan u duldhigay si aan $100 waa imashadiisii, $300 ee kale waxaan u duldhigay si wuxuu u baahan yahay in tuumbada yar loo dalooliyo oo meel la geeyo. Dee sida horta design ahaan waxay meesheedu noqonaysaa qayb suuliyadiiya iyo qayb hadha iyo qayb kaloo receptionka. Receptionka waxaan ka dhex sameynaynaa khaanado yaryar oo khaanadahaasoo ahaan doona kuwa yaroo qalabkan ku iibino. Qalabkan aan doonayna inaan iibinina waxa weeyaan buubeeyada yaryar, Allah mustacaan, madaabadaha yaryar. Waxaasna waxaa ku kacaysa lacag dhan keenidooda iyo design ahaantooda $500.
Waan gartay.
Waa mahadsantihiin. Amal, aad baan ku salaamayaa adiyo inan kaleed wada shaqaynaysaan baan soo dhaweynaa mar kale. Kole fikirka waa loo baahan yahay. Dhinaca businesska markaad ka eegto iyaan su-aalo badan aan ka qabaa. Ta igu horeysaana waxa weeyaan qalabkii waad soo qortay, dayr xiran oo 60 iyo 60-na waad sheegtay. Hadda ugu dambeyn waxaad sheegtay inaa musqulo loo baahan yahay, reception in loo baahan yahay, hadh in loo baahan yahay. Saddexdaasi qarashka ku kacaya miyaad garanaysaa intay leegtahay?
Musqusha iyo dayr iyo hadhaynta.
Musqusha iyo receptionka iyo hadhayntaasi Kharash xaggan ugumaad qorin.
Ha. Ha, waa run.
Marka miyaanay lacag hayn iyagu?
Afkaan kaaga sheegaya inta.
Haye.
Waxa weeyaan musqusha calaa musqul macalaa maxay ahaday marmarkeegii waa $500. Hadhayntana intaan doonaynay inaan hadhayno waa $450.
Marka hal musqul baad dhisaysaan ood shantaa boqol oo qofeed filaysaan hal musqul baad u dhisaysaan miya?
Mee, laba musqul baan dhisaynaa.
Marka xagga
Waxaan qoray lacag ah 1,500 oo diyaarinta meesha ah iyo 500 oo kaloo laydhka iyo waxaa. Marka lacagta marka la isku geegeeyo waa $200. Lacag kaloo waxaa jirta meesha ku jirta deposit ah oon dhigay oon lahaa yacni waxa loo baahday emergency-ga waa lagu qabanaya. Marka lacag ahaan waxa imika noo yaala Marka laga reebo intaan alaabta ku dalbanayno, 2,435.
Xaggan laakiin kuma cadde, gaar baad u haysataan.
Cleaningka waa ka ugu horeysa, 1,500 baa ku yaala.
$1,000 baa ku qoran oo meesha diyaarinteedii, laakiin dhismo maaha taasi.
Haa.
Waa diyaarin baad ku qoratay.
shan boqol oo kalena waxay ku qoran tahay lightingka.
Waayo, aan su-aasha labaad u gudbo, aan su-aasha labaad u gudbo. Waxaad qorshaysanaysaa inay jimcaha 500 oo qof ay meesha soo booqdaan. Seed ku go'aamisay nambarka marka laga yimaado intaasoo kunbaa magaalada degan iyo intaasaan qiyaasaya goobahan lagu ciyaaray hadda Hargeysa, jimcayaasha marmarkaad tagto dee saxmad intaa leega 500 joogto, waxaa laga yaabaa inaad ku arag Hargeysa oo ka weyn Boorama. Marka seed ku go'aaminaysaa mahad?
Waxaan ku go'aaminayaa inay tahay maxay ahayday, waxani wax cusub. Shaygu markuu cusub yahayna una ka jirin magaaladii, aad buu u shaqaynayaa. Ta kale waxaan la heshiin doonaa oo taarkadii ah macmiil ahaan marka laga tago keejiyada iyo iskuulada maalmaha fasaxa inay igu soo xidhaan ciyaalka.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaan filayaa in su-aalihii ay ka bogteen xubnaha guddiga halkan fadhiya. Amal iyo Cabdiraxmaan waxaan u rajeynaya inay guuleystaan, istifaacooduna kolley ama waxu kordhiyaan anuu rajeynaya haddaan waxba iska dhiminba. Waxaan ku horeynayaa Ismaaciil Micaad oo u dambeeyey isagu oo su-aalihii u dambeeyey Amal weydiiyey. Ismaaciil, marka hore waxaad bixisay 50%, maxaa aragtaada hore iska bedelay?
Run ahaantii dhinaca businesska, dhinaca fikraddu waa wanaagsan tahay, baahi weynna waa loo qabaa, laakiin suurtagalnimada ganacsigaasi iyo kharashaadka u baahan yahay iyo practically khibradaha ay u baahan toonan ii muuqan darteed 5 baan ka jaray.
Waa tahay. Cabdi Yuusuf Ar.
Anigu 55% uman u daayay.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Runtii fikradda sidaa Ismaaciil sheegay waa fikrad aada u fiican oo qurux badan, laakiin lacagta hadda qoran iyo qorshaha hadda qoran way ka ballaaran tahay. Anigoo ku dhiiri gelinaya inay dib ugu noqoto fikradda ay maaragtay kasoo mar labaad ay dib uga fikirto, because waa wax loo baahan yahay. 5 baan ugu daray.
Waa tahay, aad baad umahadsantihiin. Amaal iyo Cabdiraxmaan, waxaan idin rajeynaya inaad guuleysataan insha Allah. Maarkiiskiinuna intaa kasii kordhi doona. Waan kusoo dhaweynaya Amaal, la soo dhaweeya. Aad baan u bogaadinayaa Amaal iyo oo ka socda jaamacadda Adal. Waa Amaal iyo Cabdiraxmaan oo soo bandhigay mashruuca Streex Playground. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagaynaa qayb ka mid ah wareegga saddexaad oo ay ku tartamayeen jaamacado kala duwan. Tiimkan iyo kooxdan tartamayna waxaan u rajeynaya inay guuleystaan, isla markaasina kasoo dhex baxaan saaxiibadooda kale. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmayna, waxaan u mahadnaqay xubnaha guddiga barnaamijka kala saaraysay ee dadweynihii qaybta ka ahaa, howlwanadii saxaafadda ee taagnaa muddadii dheereed ee barnaamijka la kala saarayay sidii ay u tumin lahayn sawiro iyo muuqaalo qurux badan, ee madaxa barnaamijka Professor R iyo dhammaanba howlanada iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta bangiga caalamiga ah ee Premier Bank oo u hagar baxay inuu maalgeliyo barnaamijkan. Barnaamij kaloo kala mida korta ku kulma, dhamaantiin ku dhaafnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo ankoon baaban ku leeyahay lacagta aan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahanahay.
Hadda dalbo oo hadda hel.